Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabsi iyo jahwareer daran ayaa lagu warramayaa in ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay laba jibaareen weerarada ay ku wadeen gudaha Israa'iil, iyagoo lagu warramaya inay si gaara u beegsanayaan eeraboorka weyn ee Ben Gurion iyo qaybo ka mida dekadaha ku yaala gudaha Israa'iil. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobka ugu horreeya barnaamijka galabta. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid a muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid a xildhibaanada Israa'iil kana soo jeeda Carabta. Xildhibaankan ayaa magaciisa lada Ayman, waxaana xoog looga saaray gudaha baarlamanka Israa'iil. Maxay tahay sababta? Muuqaalka ayaana noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa maantay iyo guud ahaan sanadkan 2025. Sabab yaab leh oo arrintan la xiriirta ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayayana waxaa ka mid a fashil weyn ayaa haysta Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay sawir lagu sheegay in uu ku tilmaamay inay tahay fal ka dhacday gudaha dalka South Africa loona geystay caddaanka mar uu la kulmayey madaxweynaha dalka South Africa. Laakiin ugu dambeyn sawirkii wuxuu noqday mid been abuura oo aan South Africa ahayn. Aqalka Cad fadeexo weyn ayaa lagu warramayaa in kulankaasi, gaar ahaan sawirkaasi, uu soo jiiday. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka idinku hayaa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa mar kale kulankoodii shanaad waxa uu ka furmayaa Talyaaniga, iyadoo looga wada hadlaya arrimaha nukliyarka dalka Iiraan. Iyana warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2025. Inta aanan maanta barnaamijka bilaabin, waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin soo ducayo anoo ku sugan xaramkii. Ilaahay haynoo aqbalo, ikhlaasna inooga dhiga. Noo soo ducaya idinkana mar walba ducada idinkama ilaabaya. Saaxiibada janaalka ka mida, kuwa kusoo biiraya hadda, kuwa hore noola joogay, dhammaantiin qof walba waxa uu jecel yaho khayr Allaha siiyo. Si gaara walaalaha ducooyinka gaarka codsaday, insha Allahu tacaala maalinta sagaalaadka Carafada iyo mar walba firaaqo helo waan idiin soo ducayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu noqday muuqaal si yaab leh u faafa, waana xildhibaan si weyn uga dhex qayliyey baarlamanka Israa'iil gudihiisa. Ninkan waa xildhibaan Carbeed oo ka mid ah baarlamanka Israa'iil. Waxa uu ka dhex istaagay gudaha baarlamanka Israa'iil. Magaciisa waa Ayman Odeh. Ayman Odeh ayaa aad u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegay Netanyahu dagaalka uu ka wada marinka Qaza inuu yahay dagaal siyaasadeed, laakiin uusan ahayn dagaal uu ku doonayo in dadka Israa'iil laga haysto uu ku soo daayo. Mana ahan, buu yiri, wadahadallada uu gala miduu daacad ka yahay. Markuu intaas uu sheegay bay baarlamaankii kooxdii taageersanee Netanyahu iyo xildhibaanadii xagjirka kulli ku ooriyeen xildhibaankaas. Laakiin ninkan waa nin yaab leh, hadalkiisii ayuu sii watay. Wuxuu Israa'iil ku eedeeyey, hadda waa isagoo baarlamaankoodii ku dhex jiro, wuxuu yidhi: "Carruurta yaryarka ah iyo dumarka ayaad ka adagtiin, ilmaha iyo dumarka ayaad Khase ku leydeen, dembiye dagaal ayaad gasheen, damiir ma lihidiin." Si daran buu aflagaadeeyey. Alnakba ayaad inkirteen, buu yidhi, dembiyadii hore u galay, dhibaatooyinka aad reer Falastiin u geysateen, guryahoodii iyo deegaanadoodii 1948-kii aad uga saarteen xoogga ayaad dib u soo celinaysaan, dadkii idiin soo dhoweysay wanaagsan ayaad dulminaysaan. Indhuhu ka galay. Markuu intaas sameeyey bay adkaysan waayeen. Runta kala go'a lahayn, ilmo yaryaraad dilaysaan. Xoog baa ninkii looga saaray baarlamaanka, ilaa lagu dhegay oo garbaha lagu dheganaa ninkaas xoogga looga saaraya baarlamaanka. Khudbadiisa ma joojinin. Wuxuu ahaa nin yaable ninkan Ayman Ode, ilaa iyo uu xildhibaanadii ka qaylisiyey ay gubteen. Markaasuu u raaciyey: "Dulqaad ma lihidiin, adkaysi ma lihidiin, karti ma lihidiin," buu yidhi, "wax aad tihiin malaha." Waxay noqotay arrin yaab leh. Waa xildhibaan Carbeed, waa xildhibaan si geesinimo leh uga dhex hadlay baarlamanka Israa'iil. Fariintii warbaahintii iyo bannaanka ay ka maqli jireen iyo siyaasiyiinta adduunka iyo dadka caadiga ee mudaaharaada iyo jaamacadaha Maraykan iyo Ingiriis looga mudaaharaadayay ayuu baarlamaanka dhexdiisa ku dhex keenay. Markaasuu mid mid u dul istaagay. Ciddii u baahan muuqaalkaas, Telegramkeena Kow Somali Media ayaanu soo dhigaynaa isagoo dhammaystiran. Maxay tahay sababta marka loo share gareeyey muuqaalkan?
Aadka maanta loo hadalhayo, looguna tilmaamay in uu noqday muuqaalkii ugu saamaynta badnaa ee aadka dadku ay u wadaagaan. Kale maahan, muuqaalkan fariin bannaanka lagu sheegayay ayaa waxaa looga dhex sheegay gudaha Israa'iil dhexdiisa. Markaasay intay caroodeen adkaysan waayeen, ilaan Israa'iil waxay sheegan jirtay inay tahay waddanka ugu dimuqraadisan Bariga Dhexe. Wadamada Carabta dimuqraadiyad kama jirto, xoriyo qowl kama jirto, xadgudub baa ka jiro, afkaa la isqabtaa. Iyaga hadda nin xildhibaan iyaga ka mid ah xoog uga saareen baarlamaanka, intay iskugu tageen bay bannaan ku tuureen. Waaye Ayman Odeh ayaanu meesha uga gudbaynaa iyo khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil gudihiisa ee carada dhalisay iyo dharbaaxada kulul ee ku dhuftay siyaasadda Netanyahu. Qodobka xiga barnaamijka waxay ku dul istaagi doonaa, walaalaha qiimiga lahow, koore intaynu isla eegin weerarada Xuutiga dalka Yemen ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo sababtay xalay ilaa iyo saaka in gudaha Israa'iil lagu nasan waayo oo qax iyo wareer uu ka taagan yahay. Laakiin aan ku hormarno qodob ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Ayaa lagu warramayaa in mar kale kulankii shanaad ama wareeggii shanaad uu ka furmaya Talyaaniga. Wadahadalladan ayaa waxa uu daaran yahay guud ahaan sidai Iiraan ay uga tanaasuli lahayd samaysashada hubka waxgumaada ee nukliyerka, islamarkaana Maraykanka uga qaadi lahaa iyo wadamada reer galbeedkaba cunaqabataynta. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay inay Iiraan diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho hubka waxgumaada samaysashadiisa, laakiin waxa ay sheegeen Iiraan inaysan marnaba ka gorgortamaynin samaysashada noocyada kale ee hubka, sida midka nabadda ah ama midka khayraadka shida korontada laga dhaliyo iyo wixii la midka ah. Laakiin waxa uu yidhi Iiraan waxay diyaar u tahay in ay wadahadal furan oo markaa muuqdo oo labada dhinacba si is-afgarada isfahama inay uga hadasho. Waxa ayna Iiraan mar kale sheegtay inaysan weligeed dhagaysan doonin in loo meeriyo tallaabada xigta ay qaadayso mustaqbalka Iiraan, cid ay kala tashanaysana inaysan jirin. Waxay sidoo kale sheegeen Iiraan weerar walba oo Israa'iil qaado oo ay ku qaadda xarumaha nukliyerka Iiraan in ay ka dhigan tahay heshiis walba oo ay la geli lahaayeen Maraykan iyo dhammaan dowladaha reer galbeedka inuu meesha ku buray oo uusan jirin wax heshiis ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka Iiraan ayaa waxaa dhexdhexaadiya ka ah dalka Cumaan oo wareeggii koowaad iyo midkii labaadba, aan idhaahda midkii saddexaadba lagu qabtay gudaha dalkeeda. Cumaan ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalladu ay rajo wanaagsan leeyihiin, iyadoo intii wadahadallada ay socdeen mar hakad la geliyey. Inkastoo Maraykanka Iiraan labadaba ay sheegeen in wadahadallada albaabada rajada ay weli furan yihiin, haddana Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ay isku dayayso inay carqaladayso dhammaan heshiisyadaasi. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil weerar walba ay ku qaadda gudaha dalkeeda ay kala kulmi doonto jawaab ka adag midda iyadu ay bixisay ama weerarada ay qaaday. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay gacansaar la leedahay Maraykanka, Israa'iilna waxay ku eedeynaysaa Iiraan inay xiriir la leedahay Xuutiga. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo midi uu ku saabsan yahay wacdarada iyo culeyska Xuutiga dalka Yemen mar kale ay saareen gudaha Israa'iil, gaar ahaan iyagoo beegsanaya dekadaha iyo eraboorka weyn ee Ben Gurion, iyo sidoo kale fashilka ka taagan Aqalka Cad, gaar ahaan fadeexada Trump iyo kooxdiisa ay dhex fadhiyaan kadib kulankii ay la qaateen madaxweynaha dalka South Africa. Maxay tahay sawiradan baaritaanka lagu sameeyey ee lagu tilmaamay inay been abuurka yihiin? Macluumaad cajiib ayaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga?
Fursadda waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waxaan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Ka hor intaynu u gudagelin qodobada barnaamijka galabta aan idinku hayno, bal aynu dul istaagno qodob xalay si weyn looga hadlayey oo shalay maqribkii soo dhacay, kaas oo ku saabsan in Professor Zakariya Sinwar, oo ah Yaxya Sinwar iyo Maxamed Sinwar walaalkood, uu geeriyooday kadib dhaawac soo gaaray duqayn ka dhacday xerada Nusayra ee marinka Gaza. Dr Zakariya Sinwar ayaa waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka horgelaysay marinka Gaza, islamarkaana Dr Zakariya waxa uu ka mid ahaa macalimiin wax ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Gaza. Ugu dambayn, markii hore waxaa la sheegay inuu dhaawac ahaa, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in Zakariya uu ku dhintay dhaawacii kasoo gaaray duqayntii ka dhacday halkaasi. Waa yahay walaalaha qiimiga lahow, qodobada ugu dambeeya, labada qodob ee ugu dambeeya, qodobka ugu horeeya waxaynu ku dul istaagaynaa sawirka aad arkaysaan. Waxaa faafiyey Aqalka Cad, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo markaa uu la fadhiyo 3 cisho ka hor madaxweynaha dalka South Africa oo halkaasi booqasho ku tegayey. Intii ay wada fadhiyeen oo shirka jaraa'id ay wada qabanayeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha South Africa, waxaa halkaas ka dhacay hadallo iyo dhacdooyin yaab leh oo warbaahintu aad ay u hadalaysay, laakiin kuwaasoo dhan maahan kuwa hadda aan ka hadlayno. Sawirkan ayaa hadda noqday fadeexadii ugu weyneed Aqalka Cad ay wajahaan. Donald Trump ayaa wuxuu sawirkan ka dhigay inay tahay sawirro muujinaya xasuuq iyo dhibaato loo geystay dadka cad ee South Africa ku nool, ee cadaanka South Africaanka ah. Laakiin baaritaan la sameeyey, Reutersna ay soo bandhigtay iyo warbaahinta kale gudaha dalka Maraykanka, waxaa la sheegay sawirkaasi inuu yahay mid aan sax ahayn waxa uu Donald Trump ku tilmaamay, laakiin sawirka uu yahay dhacdo ka dhacday waqti hore dalka Congo, South Africana aysan shaqo ku lahayn. Mar kale Aqalka Cad ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa wejigabax, laakiin waxaa hadda lagu soo warramaya gudaha Aqalka Cad inay baaritaan hadda bilaabeen, taas oo ay ku baarayaan ciddii sawirkan madaxweynaha usoo dhiibtay, ciddii ka soo shaqaysay fakarkan, ciddii sawirkan ugu sheegtay Donald Trump inay tahay inay ka dhacday Congo. Waayo, waxaa ceeb ah madaxweyne Aqalka Cad fadhiyo ama madaxweyne dal inuu kala garan waayo dhacdooyin ka dhacay laba dal oo aad u kala duwan, isla markaana uu been abuur ku tilmaamo ama uu ka been abuurto dal marti uu madaxweynaheedu u yahay. Markii hore sidii uu Donald Trump u hadlay ayaa waxaa loo arkay inay tahay si yaab leh, isagoo hadallo adag ay isdhaafsadeen madaxweynaha South Africa. Waayo walaalaha qiimigalow, Aqalka Cad isku dhacyac ayaa ka taagan baa laleeyahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in gudaha Israa'iil ay ku wadaan shalay ilaa saaka ilaa iyo xalay weeraro aan kala go' lahayn, taas oo mar kale ka dhalisay gudaha Israa'iil jahwareer iyo qax cusub. Boqolaal kun oo ka mida dadka Yuhuudda ee ku dhudhow goobaha ay duqaynayaan Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu amray inay galaan gabaad dhulka hoostiisa ku yaala oo loo diyaariyey in gantaalada iyo duqaymada Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ay soo tuurayaan ay ka galaan dadka Yuhuudda ah. Mar kale Weeraradan ayaa waxa ay keenayaan in qalqal uu galo amniga Israa'iil, waxayse wararka ka imanaya gudaha Israa'iil sheegayaan Xuutiga dalka Yemen inay si gaara u beegsadeen eraboorka weyn ee Ben Gurion, kaas oo ay mar kale uga dan leeyihiin in ay muujiyaan diyaaradaha caalamiga haddii ay damcaan inay dib u bilaabaan duulimaadyadii ay u duuli jireen ama ay kusoo degan jireen eeraboorka Ben Gurion, in weli eeraboorka uu xiran yahay, gantaalada Xuutigana halkaasi ay ku wajahan yihiin, taas oo mar kale cadaadis saaraysa nidaamka Israa'iil. Waxyaabaha kale ee ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa iyana tilmaamaya in cabsi weyn ay wajahayaan dadka Yuhuudda ah ee ku nool waqooyiga Israa'iil deegaanada haysato. Markii hore waxay dadku moodayeen inay ka nasteen weeraro iyo duqayn uga iman jiray dhanka iyo Lubnaan, Xisbullah, laakiin taa beddelkeeda hadda waxaa beddesho ayaa laleeyahay duqaynta Xuutiga oo ay ka mid tahay goobaha ay beegsanayaan waqooyiga Israa'iil. Goobaha sidoo kale ay Xuutiga sheegeen in ay gantaaladooda ku wajahan yihiin oo aysan ka joojin doonin duqaynta waxaa ka mid a dekadaha waaweyn Ileed iyo sidoo kale Xudayfa, aan idhaahday Xayfa, taas oo mar kale saaraysa dhaqaalaha Israa'iil culeys iyo ciriiri daran. Maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa dhanka wax soo saarka in dhaqaalihii Israa'iil uu hoos u dhacay, maciishadiina ay qaali ku noqotay dadka Yuhuudda, iyadoo lagu waramaya cabsida gantaaladana in dad badan oo ku nool gudaha Israa'iil ay ku abuurtay caafimaad darro dhanka dhimirka ah. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo maanta oo Jimcaha aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ka bixin, waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad qayb ka noqotaan janaalka dadka aan ku biirin, kuwa hore qaybta ugaaba ahaa aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaynu maraynaa hadda janaalka guud ahaan inta xilligan aan barnaamijka duubay aan marayno waa 606,066, waa 600,066,815 qof. Macnaheedu waxa ay tahay 700,000 in yar baa nooga dhiman. Inta 700,000 ka dhiman waxaan rabaa inaad qayb ka noqoto oo aan dhammaystirno. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa dhammaanteen dembi dhaaf. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.